Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu walaac ka muujiyey isbedelada Geeska Afrika. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa walaac xoogan ka muujiyey isbedelada ka socda Geeska Afrika, isaga oo ku taliyey in la dhowro dalalka gobolka, islamarkaana ummadda gobolka ay leeyihiin ururo ka shaqeeya isdhexgalka.
Isbedelada hadda socda iyo kuwa imaan doonaba waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay dan inoo xambaarsan yihiin ama wixii dibindaabyo ku duugan. Waxa wanaagsan in fiiro dheer loo yeesho waxay dunida kale rabto iyo sida ay dowladaha gobolku ula falgali karaan isbedeladaas. Waxaa sidoo kale xusitaan iga mudan kolka aan laga hadlayo isbedelada gobolka in la ilaaliyo mahuraanada ummadeed ee aanay adduunyadu goynin, jiritaankana salka u ah. Waan baahanahay looma baahna cunaan. Gabagabada, Geeska Afrika wuxuu leeyahay urur loo yaqaano IGAD oo guta xilka iskaashiga dowladaha gobolada gobolka. Dowladda Jabuuti iyo Etoobiya yani mathaal ahaan waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu dayan karo dhinaca waxa loo yaqaano integration, waana mid ku dayasho mudan waxna lagu dhisi karo.